Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale kulamadii ay la lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haatan si toosa uga bilowday magaalada Muqdisho, khaasatan hoteelka Decale ee isla garoonka ama xayndaabka garoonka ee Aadan Cadde International Airport. Haddaba daawadayaal, xubnahan haatan hal ku kulansan hoteelka Decale ee ka socda dhanka mucaaradka, daawadayaal, waxaa kowka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulaahi Sambalooshe, Cabdiraxmaan Caynte iyo Xildhibaan Kooshin. Dhanka dowladana, daawadayaal, waxaa ka socda Saalax Axmed Jaamac, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha ee federaalismka, Xasan Macalin Xirsigaani, Cabdixakiim ama agaasimaha madaxtooyada, iyo Kamaal Guutaale. Waxaana kulanka dhexdhexaadinaya ku-xigeenka sirdoonka Turkiga ka, daawadayaal. Waxaana la rajaynayaa, daawadayaal, kulamadani inay wejigoodii labaad ay galaan berito, halkaasoo ay kusoo biiri doonaan beesha caalamka. Haddaba daawadayaal, kulankan xasaasiga waxaa inta badan hadheeyey muran badan kadib markii madaxweyne Farmaajo isaga laftiisu codsaday in kulamadaas lagu daro, balse Golaha Mustaqbalka Soomaaliya xubno ka mida ayaa diiday, islamar ahaantana hor istaag muuqda ku sameeyey. Balse ugu dambeyn waxaa la sheegay inay ogolaadeen, halkaasoo ninka lagu magacaabo madaxweynihii hore ee dabcan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu haatan, daawadayaal, soo saaray lix xubnood oo dabcan wadahadalada iyagana uga mid noqon doona, iyagoo markaa hogaamin doona xisbiga madaxweyne Farmaajo keligiisa ku ah ee lagu magacaabo Nabad iyo Nolol. Dhanka kale, daawadayaal, iyadana waxaa haatan shir jira ay, daawadayaal, iyaga laftooda qabtay, islamar ahaantana xayndaabka Xalane ee laftooda kulamo gaargaara maanta kula qaatay Midowga Yurub, safiirada kala duwan ee beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya, sida Midowga Yurub, Maraykanka, UK iyo UN intaba dhammaan. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ninkii lagu magacaabi jiray wiilkuu dhalay madaxweynihii hore ama madaxweynihii labaad ee dabcan Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Mursal, iyo sidoo kale Daahir Geele iyo Shariif Xasan, oo dhammaantood, daawadayaal, la sheegay markaa inay mar hore iyagu heshiisyo gaara la galeen madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haatana waxaa la sheegay inay maanta halkaas kulamo gaargaara kala ka qayb galeen, islamar ahaantana ay beesha caalamka u gudbiyeen in kulamadaas dowladda iyo u dhexeeya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyagana ay xubno ku yeeshaan, maadaama ugu dambeyn wax la isjiidjiidaba Farmaajo loo ogolaaday inuu isaguna halkaas xubno ku yeesho. Haddaba daawadayaal, meelaha laysku hayo iyo sidoo kale doodu waxay tahay iyo kulamadan cidda hogaamin doonta iyo meelaha ay ka socon doonaan iyo maanta waxaa laysku waafaqsan yahay ayaan muuqaalkan inu kula wadaagi doonaa 10-kan daqiiqa soo socda. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan si share garaynaya soo meel fog u gaadho. Daawadayaal, horta kulankan maanta ka qabsoomay Dhikaale waxaa horta hogaaminaya islamar ahaantana dhexdhexaadinaya waxa weeyaan Turkiga, khaasatan ku-xigeenka sirdoonka dalka Turkiga ama hay-adda sirdoonka dalka Turkiga ninka hogaamiye ku-xigeenka ka. Balse arrintan, daawadayaal, waxaa si toosa haatan uga soo horjeestay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, iyagoo sheegay in aanay dabcan kalsooni buuxda ku qabin dhexdhexaadintaanka Turkiga. Waxayna sheegeen in Turkigu uu ku foogan yahay in uu madaxweynaha haatan talada dalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu garab weyn siinayo. Dhanka kale, daawadayaal, arrintan iyadaa muran fara badan baa hadheeyey, wuxuuna muranku hadheeyey kadib markii Farmaajo muddo bil iyo ka badan uu ku cataabayey inuu xubno ku yeesho. Ugu dambeyn waxaa la sheegay, walow Golaha Mustaqbalka ay diideen, in ugu dambeyn haddana la ogolaaday kadib beesha caalamka cadaadis ay saartay. Haatana, daawadayaal, ninka lagu magacaabo Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Daahir Geelle oo isagana ahaa musharax madaxweyne, iyo sidoo kale Shariif Xasan oo isaga laftiisu haatan ka qayb qaatay tartankii ka dhacaya Baydhabo ama Koonfur Galbeed, balse lagaga soo guuleystay doorashada kadib markii Aadan Madoobe uu loo doortay madaxweynaha ama hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegay inay maanta kulamo gaargaara iyaga lala yeesheen beesha caalamka, ay kaga codsanayaan in kulamada ay qayb ka noqdaan. Iyagana lama oga, daawadayaal, in arrintooda iyo doodooda la dhegaysanayo islamar ahaantana laga aqbali doono iyo in kale, maadaama Farmaajo laftiisa uu doodaa jeediyey, madaxweyne ahaan horena loo tixgeliyey. Daawadayaal, horta muran fara badan baa haatan arrintan hadheeyey, iyadoo xaaladuna ay marba marka ka dambeysa isbedelayso. Ugu dambeyn maanta maxaa dhacaya? Maanta Dhikaale ayaa la isugu tegayaa, waxaana, daawadayaal, halkaas ku shiraya dhammaan xubnahan uu Farmaajo la soo baxayo, sidoo kale Golaha Mustaqbalka.
Xubnaha ay la soo baxeen iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnaha ay la soo baxday, halkaas ayaa la isku arki doonaa. Salaan iyo sidoo kale qodobada muhiimka ee ajandooyinka ayaa halkaa lagu soo bandhigi doonaa. Waxaana la sheegay wixii beri ka bilowda, haddii Allaha wadda la ogolaado, inay beesha caalamka ay soo geli doonto. Weliba afarta xubnood ee ugu waaweyn beesha caalamka waa Midowda Yurub, Midowda Africa, Maraykanka iyo sidoo kale Boqortooyada Ingiriiska. In intaasi ay soo geli doonaan waa afarta awoodeeda ugu waaweyn. Saan horeynu ku sheegnay, daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya ee Madasha Mustaqbalka la baxay waxaa uga qaybgelaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulaahi Sanbalooshe, Cabdiraxmaan Caynte iyo Xildhibaan Kooshin. Afartaas ayay, daawadayaal, la soo baxeen, halka dowladda dhankeeda ay la soo baxday Saalax Axmed Jaamac oo ra-iisul wasaaraha xukuumad, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cali Xoosh, wasiirka federaaleynta Xasan Macalin, Xirsi Gaani, Cabdixakiin agaasimaha madaxtooyada weeyaan, iyo Kamaal Gootaale. Waxa weeyaan markaa, daawadayaal, iyagana waxay gaarayaan waa lix, daawadayaal, ayay dowladdu la soo baxday, dowladda federaalka ee Soomaaliya matalaya, halka Farmaajo isagana, daawadayaal, oo awalba lagu muransanaa ka qaybgalka iyo inuu xubno ku yeesho qoladaas, haatan la sheegayo in uu soo saartay isagana inuu soo saartay, daawadayaal, dabcan lix xubnood ayuu isagana haatan uu banaanka keenay. Lixdaa xubnood, daawadayaal, waxa weeyaan dabcan waxaa ku jira hogaamiyayaal hore, wasiirada arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq. Maxamed Cabdirasaaq baa, daawadayaal, hogaamiya wasiirka arrimaha dibadda ee waqtigii Farmaajo, weliba xukuumaddii Roble ayaa dabcan isagana kooxda hogaaminaya, iyo daawadayaal kooxo kale oo iyaga laftooda, daawadayaal, dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray xilal kala duwan halkaa kasoo qabtay. Kulamadan, daawadayaal, baa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii loo jahayn lahaa xaaladaha murugsan ee kala guurka ee dalku haatan wajahayo, sidoo kalena, daawadayaal, wadar ogol looga gaari lahaa ama muwaafaqa mid ah looga gaari lahaa jihaynta siyaasadan guracan ee dabcan haatan dalku wajahayo. Arrimaha doorashada ayaa ugu muhiimsan oo saa la socotaan, daawadayaal, haatan guddida madaxa banaan ee doorashooyinkii soodimaha dalka waxay ku dhawaaqeen jadwalkii Puntland, waxaan ka wadaa Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, waxayna sheegeen in mar dhow ay halkaa ka bilaaban doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalayto markii uu ka qayb galaya caleemasaarka Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyihii hore ee golaha shacabka, haatana hogaamiyaha cusub ee 5ta sane ee soo socota ee saddexaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, wuxuu sheegay inay baabacadaas oo timan ka soo baxaan ay ka dhowdahay in lagu laabto doorashooyinkii dadbana ee dalkan. Balse, daawadayaal, saa la socotaan, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland way diideen haatan kulamadan, waxayna u aanaynayaan in aanu Turkigu dhexdhexaad ka ahayn, iyagoo ku eedeynaya Turkigu inuu beryihii u dambeeyey uu faraha kula jiray qalalaasooyinkii kala duwanaa iyo sidoo kale hubka dhigistii. Waxayna sheegeen in xitaa hubkiisa haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa u isticmaalo. Daawadayaal, shalayto markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa halkaasi dabcan madaxweynaha diyaaradiisii galbinayay, islamar ahaantana duqeymo kala duwan ka geystay duleedka magaalada Baydhabo ciidama diyaaradaha F-16ka dabcan ee dowladda Turkiga ay Soomaaliya keentay, halka diyaaradahan droneska lahayn ee Turkiguna duqeymo kala duwan ay deegaamada ka geysteen. Sidoo kale ciidamada Gorgor oo Turkiga lagu soo tababaro iyo qalabkooda ayaa ka qayb qaatay in halkaa maamulkii hore looga xayuubiyo xilka, islamar ahaantana maamul cusub halka looga dhawaaqo. Waxaa la sheegay, daawada, inay arrimahaas codkanayaan, balse golaha mustaqbalka Soomaaliya oo Shariif guddoomiye u yahay ayaa arrintan wada. Haddii iyagu ay galaanna, Puntland iyo Jubbaland awood ma samayn karaan, islamar ahaantana wax muuqata kuma dhex laha, daawadayaal, markii laga hadlaya arrimaha masiiriga, maadaama chairmankii guud ama ninkii hogaaminayay golaha mustaqbalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo dhammaan beelweynta Hawiye siyaasiyiintoodii labeentoodii, kuwaasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ee dabcan iska horimaadyo kula galay caasimadda ummadda Soomaaliyeedba, ay arrintan raacsan yihiin, ayadsan yihiin, islamar ahaantana kulamada ay qayb ka yihiin. Wixii gadaal ka iman doona lama oga, daawadayaal, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay dalkan in ay doorasho ka dhacayso, wax dadban, doorasho dadban aanay dalkan dib dambe uga dhici doonin. Arrimahaas sida weyn laisugu haysto waxaa ka mid a in doorashooyinka laga heshiiyo. Mucaaradku, daawadayaal, model doorasho ayay keeneen oo ah in doorashada laga dhigo hal qof iyo hal cod ay caadi tahay, balse loo fiiriyo dastuurkii 12, isla mar ahaantana, daawadayaal, guddiyada kala duwan ee maamuli doona doorashooyinkaasina ay noqdaan kuwo laba heer kale leh, waa heer dowladda oo dowladda federaalka Soomaaliya ama heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Oo marka waxaa la sheegay mucaaradka, khaasatan Puntland iyo Jubbaland, waxay doonayaan.
In dhammaan xildhibaanada soo bixi doona ay door ku yeeshaan sidii hore u dhici jirtay, oo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni waxay rabaan rag iyaga hadhowto ay amri karaan inay soo saartaan, taasoo daawadayaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftiisa uu diidan yahay oo uu leeyahay arrintaas ma dhici karto. Shacabka Soomaaliyeedna iyaga xaq u leh qofkay dooranayaan, dadkuna waxay xaq u leeyihiin iyo weliba da'yarta Soomaaliyeed inay wax doortaan ama la doorto. Daawadayaal, horta arrimahaasa ugu culus haatan, laakiin waxaa u malaysaa haatan in mucaaradku wixii ay qaylinayeenba ugu dambeyn ay soo jabeen, isla mar ahaantana ay ogolaadeen in doorashadu ay noqoto doorasho qof iyo hal coda, balse qaabka loo wajahayo iyo qaabka loo samaynayaba uu muranku ka taagan yahay. Waynu arki doonaa daawadayaal kulamada. Waxaa la sheegay in berito beesha caalamka ay kusoo darmi doonto, maalmahan soo socdan ee magaalada Muqdisho daawadayaal kasii socon doonaan. Wixii arrimahan daawadayaal kusoo kordhana muuqaaladeenan dambe ayaan si wanaagsan kula wadaagi doonaa haddii Allah wado loo ogolaado. Jubbaland iyo Puntland way diideen, lamana oga in golaha mustaqbalka laftooda diidmada uu la qaadan doonaan oo ay ka bixi doonaan haatan kulamadan, balse haatan way ku khasban yihiin daawadayaal. Haddii kale waxay wajahayaan canaan kulul oo kaga imaata beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda Turkiga, taasoo awood dheeriya sii siin karta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii arrimaha kusoo kordha daawadayaal muuqaaladeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Tan intaynu taminteena mid lamida dib ugu kulmi doono, waano Sayid Beytweyne kaga tegaya nabadgelyo.